Wiil dhalinyaro ah oo kubad ku ciyaarayay degmada Kaxda ayaa waxaa dil u geystay mid ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya. Haddaba wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaaray guriga ay ku nooshahay hooyada wiilkan dhashay. Warkan ayuuna Muqdisho kasoo diray.
Galab Jimco wanaagsan umaysa ahayn hooye Saare Nuur Shidane kadib markii wiilkeeda uu dilay askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya maalinnimadii shalay ahayd.
Hooyada dhibanaayada wiilkeeda lagu dilay garoonka ku yaala degmada Kaxda shal galab markii saacadu ay ahayd 12-kii aa la dilay. Sida aniga aan ku maqlay, waxaa la iigu sheegay ilmihii dheelayeen oo kamida oo laba kooxood soo baxayeen, kooxdii oo laga raayay oo wiilkayga kooxdii oo guusha ay raacday uu ku jiray. Kooxdii kale cunug kamid aha qaraaray, fooduu sameeyey, si cunug kale isdagaaleen, isku family yihiin. Haddana wuxuu yidhi, aa la dhahay, "Qoryaan doonanaa, qorigaan doonanaa." Haddii uu dhahay, waxuu keenaa layidhi nin askari ah. Askariga hadduu keenay, falka wuxuu ku dhaca lahaa xabaduu furay. Xabadii hadduu furay, intii Ilaahay ugu talagelay waa ka fakadeen, dartiina wiilkayga ay ku dhacday. Alxamdulilaah.
Falkan argagaxa leh ayaa ka dhacay mid ka mid a garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala degmada Kaxda. Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ahaa wiil 15 jir ah, sanadkana dhammaynaya waxbarashada dugsiga sare, ayaa waxaa shalay galabtii dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda isagoo la ciyaarayay asxaabtiisa. Bada 5 TV oo booqatay garoonkii lagu dilay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan ayaa wareysatay dhallinyaradii ku sugnaa goobta sida ay wax u dhaceen.
Marka waxaan jeclaan lahaa in cadaalad noola fuliyo, yarkaas naga dhintayna in xaqiisa meel loo saaro.
Maxaa dareen ahaan see noqoteen saaxiibkiinu galabta idinla cayaarayo markii ay dhimasho ay meesha ka dhacday?
Qof walba oo banooni ama oo adduunkan tirsantay, qof oo garabkiisa oo wax gaaraan oo ku xumaana, laakiin midaas mid aad loogu sii xumaado waaye. Qof kastoo sport Soomaaliyana uu ku xumaaha in dhalinyaro banooni iska dhelaya in oo askari shacab oo xabad ku furo tiinka waddankaana in xabad nagu dilo maaha. Marka waxaa jeclaan lahaa in xaqeen noo fuliyo.
Dowladda maxaa ka codsanaya?
Dowladda waxaa ka codsanaya cadaalad in.
Hooye Saare Nuur Shidane ayaa cod dheer uga dalbanaysa madaxda ugu sarreysa dowladda in la horkeena cadaaladda wiilkeeda ninkii dilay.
Garsoorka dalka iyo islaamna waxaan ka codsanayaa ninkaas wiilkayga ma ii soo noqonaya, laakiin sharciga Islaamka wuxuu ka qaba in la ii marsiiyo.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa dowladda ugu baaqay in la horkeena cadaaladda askarigii dilay wiilkan dhalinyarada ah.
Waxaan u baaqayaa ciidamada qoryaha lasoo siinayo, intaanan qoryaha lasoo siin waa in lasoo baraa ninka muwaadinka xaqa uu ku leeyahay, in lasoo bara weye. Waa in lasoo baraa dishibliinka, in lasoo baraa weye inuu ammaan u furto qoray xabad uu qof shacbi ku dhufto iska dhaafe. Waxaa mamnuuc ka ah inuu qori uu soo qaato, garabka soo gashto asagoo nin shacaba la hadlay.
Marka waxaan leeyahay, hadday dawladda tahay, hadday saxaafadda tahay, si cadaalada oo maaragtay Ilaahay dartiisa in hawshaas maaragtay wax looga qabto. Dhibkaasaana haystaa in sidaas maaragtay nalaga gacan siiyo, nalaga garab siiyo, insha Allahu tacaala.
Yaasiin Barkhadle, 5 TV.